Wakhtigu uu yar yahay, marka waxaan doonayaa inaan dhowr kelimo koob kooban ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa marka hore inaan idinku idhaahdo: Soomaaliyay toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Dadka dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, xorriyadda raadinaya, dadnimada raadinaya, wadajirka raadinaya, midnimada raadinaya, inay istaageeraan raadinaya, ma taageeranaa? Qayb ma ka qaadanaynaa? Waxaan doonaynaa inaan noqonno Soomaali dhab ah. Nin baa beri wuxuu la hadlayay qolooyin waayo hore Carbeed oo marka aan sidaan wadcigeennu ama xaalkeennu u dhow yahay u dhowaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Abi lislaamu walaysa lii aban siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Aniga aabbahay iyo hooyaday waa Islaamka, markay ku faanayaan Qansax iyo Qurac, Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir iyo Daarood markay ku faanayaan. Diyaar ma utihin inaad Soomaalinimo ku faantaan? Diyaar ma utihin inaad Islaamnimo ku faantaan? Diyaar ma utihin inaad wadajir ku faantaan? Diyaar ma utihin inaad dad noqotaan? Diyaar ma utihin inaad gaajada iska reebtaan? Diyaar ma utihin inaad ummad qiimala noqotaan saaad u ahaan jirteen? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u nahay? Sax ma inaga tahay? Daacad ma inaga tahay? Dhab ma inaga tahay? Waxaan doonayaa marka qof walboo innaga inaga mid ahu, midnimo wixii lagu waayey kala tag laguma helo. Wixii Soomaalinimo lagu waayey qabiil laguma helo. Wixii wadajir lagu waayey kala qaybsanaan laguma helo. Wixii lagu waayey innaga oo ishaysanno oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan laguma helo annagaa ree hebel ah. Marka waxaan doonaynaa inaan noqonno ummad Soomaaliyeed oo mida. Taasi qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan dhahno madaxweynaha iyo tiimkiisa Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Danta Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ilaalintooda Allah ha waafajiyo. Danta iyo dalka iyo dadka ilaalintooda Allah ha waafajiyo. Qodobka ugu dambeeya waa kan. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin caawa, waad qurux badan tihiin caawa. Dowladnimo waa tan suuro gelisa meeshan aad fadhidaan oo kale. Dowladnimo waa ta suuro gelisa nabaddan oo kale. Dowladnimo waa ta suuro gelisa inaan meeshan si saxa oo xora u fadhino. Sidaana waan samayn karnaa haddaynu dhab inaga noqoto inaynu istaageerno. Waagaynu xorriyadda raadin jirnay, Mandheera meel la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Jigjiga iyo muxuu ahaa Harar, meel la yidhaahdo muxuu ahaa hadda Hargeysa iyo Boosaaso iyo muxuu ahaa Muqdisho, ayaa waxaa la wada odhan jiray: "Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligin." Tii ma soo celin karnaa? Dhab ma inaga noqon kartaa? Ma raadin karnaa? Intaas waa dardaarankayga weeye. Aan Soomaali mida noqonno oo diinta ilaalisa oo dhaqanka ilaalisa oo wadajirka ilaalisa oo midnimada ilaalisa. Dadkaa baahan way baahi beelayaan haddaan midowno. Dadkaa roob baa da'aya haddaan nabad la nimaadno. Roob baa da'aya, barwaaqaa la helaya haddii qalbiga aan ka saarro xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda iyo nacaybka. Intaa ma samayn karnaa? Intaa ma yeeli karnaa? Guulaysta mar kaleeto. Soomaali waxaan u rajaynayaa, doog baa u curanayee, inuu intuu u dhasho oo si fiican roob u keeno oo si fiican uu cagaar u soo bixiyo, lagu wada barwaaqoobo. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa inaan nahay Somali American oo aan Minnesota nahay, Minnesotans aan nahayna waan u mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin mar kaleeto. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barakaatuh. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dhaho danta dalka, dadka, hal mid baa ilowdeen, iyo diinta. Marka aan taa ku darro, insha Allahu tacaala, iyo diinta aan ku darro. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ama bacdu. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Alle tabaaraka wa tacaala muddo badan kadib inuu noo furay albaab midnimo muujinaya, albaab midnimo inuu Ilaahay noo furay. Waxaan aad ula yaabay ashkhaasta, aniga muhiim ilama aha, shakhsiyaadka muhiim ma aha, laakiin Soomaali intay isu timid waxa iyagu ay go'aansadeen, go'aansaday oo doortay, waa wax aad loogu farxo.
Anigu waxaan aaminsanaa shakhsiyan Soomaaliya maanta inuusan madaxweyne ka noqonaynin nin aan Etoobiya wadanin. Saasaan aaminsanaa markii hore, waaqica marka la fiiriyo. Laakiin waxay caddeeyeen oo ay Soomaalidu maanta muujiyeen in go'aan uu ka go'a iyaga. Waxa lagu farxo weeye oo lagu faano. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Soomaali haddaan nahay, madax iyo dadka madaxda loo yahayba, fursada maanta Soomaali ay haysato ma soo marin anuu intaan xasuusto. Inay soo mari doontana Allaa og, yaynaa iska dhicisayn. Fursadaas aan ka faa'iidaysanno. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa qodobka koobaad, annaga horta waxaan nahay Muslim baan nahay, kadibna waxaan nahay Soomaali. Allihii Muslim naga dhigay baa na baray markii qofka ay nicmo iyo khayr u muuqato sida uu u dhaqmo waxa weeye inaan ku shukrino, inaan dhahno Ilaah allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow adaa mahadsan inaan dhahno. Kow, nicmada waxaa lagu xifdiyaa adiga ehel baad leedahay, guri baad leedahay, reer baad leedahay, carruur baa wax kuu barta, waad shaqaysataa. Haddaad dareento inaad nicmo haysatid, Ilaahay ku mahad. Ilahay muxuu yidhi? Lain shakartum la asiidannakum, haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa. Masalada labaad oo nicmadaa lagu xifdin kara waxaa weeye maamulka iyo dowladdu inay ka ilaaliso wax kasta oo keeni kara Soomaali inay isku dhac ka yimaado, inay ka ilaaliso oo uu dhicisoobo nuurkaa muuqda. Innaga dadka qurbaha jooga waxaa laynaga rabaa shilinkeenna iyo codkeenna iyo midnimadeenna inaan la garab istaagno dowladda Soomaaliya ee maanta muuqata dadka inay xorriyad u doorteen. Waxaan leeyahay oo hadalkaa ku soo khatimayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu midnimadeenna hagaajiyo oo kelimadeenna mideeyo oo Ilaahay uu nakabo oo cadowgeenna Ilaahay jebiyo oo madaxeenna Ilaahay kor u qaado oo midnimadeennu ay muuqato. Madaxtinimadu waa mas-uuliyad iyo su'aal aakhare iyo imtixaan. Ilaahay waxaan ka baryaa madaxdeenna inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyaddaas, innagana kelimadaas Ilaahay uu nawaafajiyo. Maanta innaga waxaa nala gudboon wax kasta oo na kala dili jiray oo qabiil iyo guruubaysama inaan tuuro oo kelimada Ilaahay inaan isugu nimaadno iyo Soomaalinimada inaan isugu nimaadno oo gacmahaan isqabsanno. Allahu akbar walilaahi alxamdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Takbiir, takbiir, takbiir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku bilaabayaa 5 daqiiqaan haystaa, wax walba shantaas daqiiqaan raba inaan kusoo koobo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa aayad Qur'aan ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa in xarigga Ilaahay aan wada qabsanno, annagoo wada dhan aan wada soconno, oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan wada qabsanno, oo sunnada Nebiga calayhi salatu wasalaam aan wada raacno. Diyaar muu nahay? Taasaa waxay keenaysaa albaabada khayrka oo dhan Ilaahay inuu noo furo. Dardaaran guud waxaa nagu filan. Gabay ma dhihi karo, waxaa jooga gabyaha Cuthmaan, laakiin qofkii yaqaana xaafadda Dabka ama Dabka oo Muqdisho ku yaalo, meeshaan ku dhashay. Marka waxaan sameeyey jacbur oo culammada samayso.
Waa kaftamaya. Waxaan ugu talagalay daraad aniga Sheekh Cabdiraxmaan Cumar conference aan ka qayb galnay si lama filaan ah wuxuu la soo baxay gabay. Marka waxaan dhahay, caawa intuusan kaaga hormarin, adiga kaga hormar. Gabaygaas waxaan ka hormarinayaa, Soomaalida waxay rabtaa nabad, soo maa? Waxay rabtaa dowladnimo, soo maa? Waxay rabtaa Soomaalida walaalnimo, midnimo, madax bannaani, intaasoo dhan. Marka waxaan rabaa si dadka hurdada u kacaan, saddexaan dooranayaa. Maxaan rabnaa? Nabad. Goormaa? Hadda. Berito mayaa dhehaysin. Waana waxaan rabnaa in dadkoo dhan ay wada dhahaan, maxaan rabnaa? Nabad waay. Goormaa? Berito maya, ma sugi karno. Maxaan rabnaa? Goormaa? Hadda. Berito maya. Iyo dowladnimaan ku soo khatimaya. Dowladnimo, fawdada oo dhan si loogu baxo, hal madaxweyne keliyaan rabnaa, soo ma? Miigu raacsantiin? Madaxweyneyaal ma rabno, hal madaxweyne oo keliya. Maxaan rabnaa? Dowladnimo. Goormaa? Hadda. Berito maya. Maxaan rabnaa? Goormaa? Had. Berito maya. Gabay kooban. Sheekh Cabdiraxmaan waa waayey, laakiin waa 2 daqiiqo oo keliya. Waxaad iga daba dhahaysaan. Madaxdu waxay jecel yihiin in dib loo soo doorto, soo ma? Hadday sagaalkan sameeyaan, dib ayaa loo soo dooranaya Madaxweyne Farmaajo iyo intii rabtoo dhan. Marka waxaa iga daba dhahaysaan, daa'imkaa dib u soo celiya, Allaha daa'imka ah ayaa dib u soo celiya. Markaan hadalka dhaho, waxaad dhahaysaan, daa'imkaa dib u soo celiya, diintiisa Ale daryeele, dadkiisa duulka u tabarta daran daryeele, dabadhilif, dabadhilif, daba carar diide, duf. Si fiican dhegaysta. Markaan gacanta idin soo taago, daa'imkaa dib u soo celiya dhaha, u kaadiya. Dabadhilif, daba carar diide, duf ku bax deyntiisa iyo deeqdiisa diide, diinta Ale difaace, dalkii khayraadka badda difaace, damac doolar laaluush diide, damac daris loo durbaantuma diide, diintoo doolar lagu doorto diide, dadkiisa inuu la dagaalo diide, dadkiisa inuu dulmiyo diide, dana shisheeye daryeelkeeda diide, dowladda dad ammaano lahayn diide, dowladda dad aqoon lahayn u diide. Labaa hartay. Dowlad daciif ah diide, dowlad laga daadihiyo xagga dariska diide. The last one. Dowlad dib loo addoonsado diide, dowlad dadkeeda kala daadsan diide. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ducada Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dowladdaa guuleeyo, inuu dowladdaa hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu midii dalka dejisa ka dhigo, midii lagu liibaana ka dhigo, midii lagu midooba ka dhigo, midii dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadda difaacda ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa midiina midayn lahayd oo aan kaga bixi lahayn dhibaatada iyo qabyaaladda iyo qurunka, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa quluubteenna inuu qabyaaladda ka saaro. Aamiin dhahaya. Qabyaaladda, qabiilka maaha, qabiilku waa u dhalasho. Qabyaaladda Ilaahay quluubteenna ha ka saaro. Gobolaysiga Ilaahay quluubteenna ha ka saaro. Danjeclaysiga Ilaahay quluubteenna ha ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala danteenna iyo diinteenna hayna deeqsiyo, hana inagu sugo. Ilaahay dalkeenna subxaana wa tacaala roob deeqa ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala roob deeqa ha siiyo. Ilaahay abaarta ha naga qaado. Intaa kadib waxaa naloo soo istaajiyey inaan fundraising samayno. Dad tiro badan baan ku fadhinaa caawa. Annagu qaab baan fundraisingka u samaynaa. Qaabka caawa meesha igama muuqdo. Waxaa la yidhi dhallinyaro wanaagsan oo halkan hortiinna joogtay oo aan filayo inaysan Soomaaliya ku dhalan intooda badan, aysan arkinna muddo dheer, ayaa barnaamijka isku soo dubariday. Waxaa la yidhi, sidee ugu wanaagsan oo wax loo bixin karaa? Waxaa la sameeyey GoFund. I wanna see the GoFund on the screen. GoFund ayaa la sameeyey, barnaamijka GoFund oo la rabo dhaqaalaha in lagu bixiyo.
Qof walba kaar buu haystaa, dadka qaarna dabcan cash bay haystaan ama jeeg. Waxaan rabaa dadkiina kaararka haysta, gala page-kaas GoFund gala. Ilaa meesha aan soo istaagaynay 1350 baa ku jira. Goalku waa 10,000. Intaana halkaan ka dhaqaaqin baan rabnaa inaan lacagtaan bixinno. Qof walowba hadda gal, $100 geli, $50 geli. Hore halkaan laga arkaya, waana soconaysa. Waa $10,000. Waxaa ku filan keliya 200, 300 oo qof oo min boqol boqol bixiya ayaa ku filan uu nambarka bedelaya. Waxaad galaysaan page-ka meeshaa ku qoran. Dadkiina isticmaala internetka, telefoonkiinaad ka gelaysaan, $100, $50, $20 baad ku bixinaysaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Wixii aad bixisaan oo Alla darti u bixisaan oo dadka masaakiinta aad siisaan, Ilahay baa beddel khayr qaba siinaya, Ilaahay baa keenaya. Wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam, subax kasta oo waagiisu baryo laba malag baa soo dega, samaday ka yimaadaan, labaduba waa duceeyaan. Dhegaysta waxay yidhaahdaan. Mid wuxuu yidhaahdaa: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa." Ilaahu kii wax bixiya beddel sii, kii wax la baxay beddel sii, kii abaarta ku bixiya beddel sii, kii agoonta ku bixiya beddel sii, kii tobanka iyo shanta iyo boqolka ninka qof iyo gabadha jidka khayrka ku bixiya Ilaahu beddel sii. Ka kalena muxuu yidhaahdaa? "Allaahuma acdi mumsikan talafa." Ilaahu ka ku dheggan oo aan laga furfuri karin ka baabii. Labadaa malag baa saa yidhaahdaa. Malaa'igta ducadoodana waa mustajaabo. Waxaan rabnaa inaad wax bixisaan, inaad dhaqaalo la baxdaan, inaan abaarta u gurmanno. Waxaa dhexdiina lala wareegayaa, dhallinyaraa la wareegaysaa bokosyo, jeebka gacanta geli. Caawa habeenkii wax bixinta weeye. Nin odaya wuxuu yidhi: "Ficilaa i soo qaadaye, ma fil sacab tumaanahay." Waxaa meeshana keenaa idiin sheegaya, weligay ma iman xaflad madaxweyne ama nin gobol haysta ama meel durbaan loogu tumayo. Caawa igu horraysa, mana rajaynaya tii igu dambaysa inay noqoto. Oday baa wuxuu arkay gruubkiisii dhaantada waayada la ciyaari jiray oo laga badiyey bahasha dhaantada ahayd, waa lagu duundaamiye. Intuu soo galo wuxuu yidhi: "Ficila ay soo qaadaye, ma fil sacab tumaanahay." Hadda annaga culimanimaana soo qaaday, diin baana soo qaaday, xaflado ma nimaana noocan oo kaleeta. Waxayna soo qaaday inaad ka jawaabtaan weeye oo aad bixisaan dhaqaalo oo aad ku bixisaan jidka xaqa iyo dadka masaakiinta. Insha Allah waxaan ugu dambaysiinayaa, culummadu maa dhihi doontaa kelmada dardaaranka: qawsaar wadaniya ka roon qaarad kala jooge. Waxaan ka degay Muqdisho, Berbera, Hargeysa, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaan ka degay Maraykanka annagoo dacwada u safrayna airporto aad u tiro badan, 50 goor in ka badan, 50 borderka waa ku safray. Hal mar baan waxaan maqlay "Welcome home." Waxaan haystaa American passport. Only one time Muqdisho markaan ka degay, dadaana garanaynin oo garanaya baa intay kaxeeya waxay i geeyeen VIP meel la yidhaahdo. Coffee baa la ii keenay, boorsooyinkii baa la ii soo qaaday. Gaalkacyo markaan ka degay, boorsooyinka la ii qaado, gaarigaa la saaray, anoo magacayga loogu yeerayo. Hargeysa sidoo kale, Boosaaso sidoo kaleeto. Dalkaagaad wax ku tahay. Waa nahay US citizen, American waa nahay, laakiin at the same time we go through difficult time. Waa different case weeye. Waxa weeye dalka iyo dadka aynu u gurmano, abaartana u gurmada. Dardaarankayagana waxa weeye aynu taageeradan Farmaajo u hayno caawa ku muujinno taageeridda abaaraha. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam cala rasuulillah. Walaalayaal, hortaba waxaa u malayseen qarannimada inaysan wadaadadu ka qayb qaadan. Yaa xasuusta, yaa garanaya qofka taariikhda Soomaaliya marka qarannimada laga hadlayo qofkii ugu halgan dheer ayaa garanaya magaciisa? Waxaa la yidhahdaa Mad Mulla baa la yidhahdaa. Nin sheekhu waa ogtiin soomaa. Marka shuyuukhda horta way ka qayb qaataan qarannimada. Qaranka waxaan u aqaanaa aniga aalad lagu ilaaliyo maslaxadda sare ee dadku leeyahay, maslaxa alculya. Waddanku inuu dhisnaado waa maslaxadda weyn ee ummaddu leedahay soomaa. Maslaxaddaasaa lagu ilaaliya qaranka. Qarankuna ma taagnaan karo ilaa uu helo shacab u daacad ah, daacadtinimo, qof macnaha naftiisa diyaar oo inuu qarankiisa u huro. Horta marka daacad ma utihin qarankeena kulligiin mise maya? Lama raba in been laysu sheego, moogtaa. Waxaa la rabaa, qaranku wuxuu u baahan yahay qof daacad u ah, wuxuu u baahan yahay askari xuduudda taagan oo u dhinta, wuxuu u baahan yahay maaragtay siyaasi musuq maasuqa iyo waxyaabaha la midkaa la dirira geeri ka xiga, wuxuu u baahan yahay qof shacaba oo shilinkiisa la garab taagan oo naftiisa ka doora buu u baahan yahay. Walaalayaal, saa ma ogtiin mise maya? Qaranku ilaa uu dadkaas daacaddaa helo ma taagnaan karo. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi maaragtay cadaaladda markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi maaragtay dalku ma taagnaan karo dowlad la'aan, dowladduna ma taagnaan karto dad la'aan.
Dadkuna ma taagnaan karo nolol la'aan, noloshuna ma taagnaan karto cadaalad la'aan, buu yidhi. Cadaaladda marka, walaalayaal, waa wax loo baahan yahay, lagama maarmaan weeye. Ammaanadu waa lagama maarmaan, waa qayb cadaaladda ka mid ah. Ilaa aynu gaarno qaran buuxa ma helayno, ilaa aynu gaarno kulligeen qofka musuq maasuqa wada, qofka danaystaha, qofka wax maaragtay khaldan ka shaqaynaya, inaynu kulligeen wada nabcaanno, innagoo aan u fiirinayn qabiilkiisa, gobolka uu ka soo jeedo, meeshuu ku nool yahay. Walaalayaal, arrin kaloo aan ogahay baa jirta oo anigu aan kulligii runtii aan wada ogahay. Ummadda Soomaaliyeed god dheer bay ku dhacday markii ay maaragtay taariikhda mar ka mid ah 90-kii dhe ama xoogaa yar ka hor ama xoogaa yar ka bacdi, god dheer bay ku dhacday. Godkaas sannado badan bay hoos ugu sii socotay. Waxaan aniga rumaysnahay hadda markii dib loo laabto sannadaha aan 10 sano ka yaranoo lasoo dhaafay, tartiib tartiib bay mar horta mar way istaagtay, godkii bay ka istaagtay inay ku sii socoto, way istaagtay. Marna waxay bilowday tallaabo yar oo daciifa oo si tabar daran u socota oo inay godka dib uga soo baxdaa, soo maa? Marka waxaan aaminsanahay runtii in meesha loogu talagalay ay gaari doonto. Hadda anigu waxaan rumaysnaha, walaalayaal, dadka Soomaaliya isma nabca. Qof necab oo ragga halkan fadhiya gabar Soomaaliyeed ma jiro. Qof hooyo Soomaaliyeed necab inaguma jiro. Ma inagu jiro maarata oday Soomaaliyeed qof necab inaguma jiro. Ilmaha Soomaaliyeed qof necab inaguma jiro. Isma nabcin, laakiin maaragtay qarankeenniba god ku dhacay. Isma nabcin, walaalayaal, dadka danaha gaarkaa leh baa inaga faa'iidaystay. Waxaa loo baahanya marka dadkii u taagnaa danta guud in la helo. Waxaynu u baahannahay inaynu ku muujino, walaalayaal, daacadnimadeenna, inaynu ka danqanno masaakiinta, dadka maaragtay hadda maanta baahan, inaynu shilin kale la garab taagnaano weeye. Dowladda waxaan leeyahay Ilaahay caza wajal ha guulaysiiyo. Ilaahay waxaan ka barna gacanta Allah ha qabto. Waxaan kula talinayaa cadaalad iyo ammaano iyo dad cadaalad iyo ammaano ku aanbaxay runtii ha isku hareereeyo mas-uulka maanta la doortay hadduu rabo inuu guulaysto, taariikhdu ay sheegto. Laakiin hadduu maaragtay dad labadaas laga waayey hadduu isku hareereeyo, si nabigu alayh salatu salaam uu sheegay, qofkaasi wuu burburaya, u dhacaya. Inteenna kale, walaalayaal, aynu hadalka xun iska ilaalino. Yani dadka danaha guud ka shaqaynaya aynu ammaantooda sheegno, xumaantooda aynu dhaafno. Carabtu waxay ku maahmaahaan "Alfaadi yacmal qaadi" baa layidhi. Qofka madax aan waxba hayn, shaqada haynin, qaadiga shaqadiisuu qabtaa. Wuxuu bilaabay inuu wax kala xukumo, kaasi waa tuug, kaasi waa daalim. Waxaas aynu iska dayno, walaalayaal, danta guud aynu isku mashquulino. Ilaahay waxaa ka barya caza wajal inuuna gacan qabto, guushaan Allana gaarsiiyo. Jazakum Allahu khayr wasalaam.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa majmacan la isugu yimid oo culimmadii ay joogto oo shacabkii oo dhan isugu yimid, reer Minnesota ay isugu yimaadeen. Ilaahay subxaana waxaan ka baryaynaa dowladda Soomaaliya la doortay in Ilaahay noo taam yeelo, baarlamaanka iyo madaxdii dooratay taladooda inay mid laga guulaysto inay noqoto, lagu guulaysto. Madaxweynaha Ilaahay subxaana wa tacaala xukunka inuu u fududeeyo iyo shaqada uu qabtay iyo niyad fiicnaantiisa inuu ku garab galo. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha shaqada uu qabanayo oo yacni waddankii Soomaaliyeed iyo yacni dowladnimadii Soomaaliyeed uu soo celinayo, Ilaahay sabab inuu uga dhigo midkii guusha ku gaaray, inuu gacantiisa Ilaahay Soomaaliya midnimadeeda uga dhigo. Dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala Allah iswaafajiyo. Abaaraha yacni badan oo dhacay waxaa looga bixi karaa Ilaahay roob inuu noo fasaxo. Roobka Allah noo fasaxo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda Allah noo fasaxo. Waxa yacni mataqaanaa aan yacni idiin sheegaya, waxa Ilaahay roobka uu ku baxsho waxaa ka mid ah cadaaladda ayaa ka mid ah. Waxaan rajaynayaa dowladdan cadaaladda ay samayso iyo danta dadka oo ay ka fekerto in Ilaahay roobka noogu furi doono. Saasaan rajaynaynaa. Marka insha Allahu culimmada iyo dadkoo dhanna waxay u taagan yihiin taageerada madaxweynaha Soomaaliya la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay subxaana wa tacala ha guuleeyo. Wabilaahi towfiiq.
Insha Allah wadaadada waqtigooda waa soo koobaynaa, dhowr qofaa noo haray. Waxaan rabnaa horta in refresh la yidhaahdo si aan loo malayn lacagta 1000 keliya inay taagan tahay, ha la update gareeyo. Sidoo kale alxamdulilah cash fiican baa jiro bokosyada lagu ridayo. Waxaa kaloon idinka rabnaa weliba inaad ogaataan nimcada aan ku noolnahay, barwaaqada aan ku noolnahay, hooyada iyo agoonta ma haystaan. Wallahi waa la is imtixaamaya. Nimcadaan haysanno waa imtixaan. Aynu lacagta la baxno.
Aynu caawa nafteenna u hurno. Ilmaheenna iskuulaad bay noo haystaan, hooyaan iskuul iyo waxay cunto aanan u hayn. Taa waad ogaataa inaad qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu imtixaamaya. Dadoo wax sadaqaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka abarmarinaya. Adduunya qiimo ma leh. Ilaahay wuxuu gacmaheenna u geliyey, low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafira minha sharbata maa. Hadday wax garabkani calla eg tahay, gaal lagama waraabiyeen oo lama siiyeen. Laakiin Ilaahay ninuu jecel yahay, ciduu neceb yahay wuxuu u siinayaa. Adduunya qiimo lahayn. Aynu agoontaa ka farxinno, aynu dadkeenna ka farxinno, aynu isu naxariisanno. Ilaahay wuu noo naxariisanaya. Aynu wax la baxna. Culummadaan hadalka sii siinaya, dhallinyarada dadka gubaabiya oo si fiican u dhex mara, insha Allahu tacaala, saynu u qiimayna dhallinyaradeenna.
Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan rabaa marka dhowr arrimood. Fadhigaad ku yara daasheena, kor u kaco, gacmaha kor u taaga. Marka iska istaaga, waxay intiina istaagi karta dhammaan iska istaaga, intiina istaagi karta marka istaaga, insha Allah. Gacmahana kor u taago, gacmaha kor u taagno biidni Illaah. Aadaan gacmaha kor ugu taagno, aadaan gacmaha kor ugu taagno. Ilaahay oo addoommadaadii baan nahay, waan ku baryaynaa. Adaa yidhi ibari waan idin ajiibayaa. Ilaahay oo abaarta naga saar, Ilaahay oo abaarta naga saar, Ilaahay oo abaarta naga saar, Ilaahay oo abaarta naga saar. Ilaahu roob degdega oon khasaare keeninna sii. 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 Ilaahayow ilayskaas noo soo curtay ee noo soo socday, haddana maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taagan, Ilaahayow noo taamyeel, Ilaahayow noo dhammaystir, Ilaahayow noo dhammaystir. Ilaah madaxweynaha xilka u fududee. Ilaahu tiim wanaagsan oo hadduu waxa wanaagsan xusuustana ugu kaalmeeya, hadduu iloobana xusuusiya, Ilaahayow u fududee, Ilaahayow u fududee, Ilaahayow u fududee. Ilaahayow bulshada Soomaaliyeed adduunka dacalladiisa ku kala firiirsan, Ilaahu qalbigooda isu soo celi. Ilaahu qalbigooda xiqdiga iyo cadaawadda iyo nacaybka Ilaahayow ka saar, Ilaahayow ka saar. Ilaahu dantooda garansii, Ilaahu diintooda garansii, Ilaahu maslaxadooda garansii, Ilaahu waxay isu yihiin garansii, Ilaahu inaysan kala maarmin garansii, Ilaahu inay isku mid yihiin garansii, Ilaahu inay isku dan yihiin garansii, Ilaahu inay isku diin yihiin garansii, Ilaahu inay isku maslaxa yihiin garansii. Ilaahay waddankaasaana siisay ee bad iyo barriba khayraadka fara badan leh, Ilaahay kuwii wax ka soo saarta oo nabad ku noolaada oo iyagu isnabadgeliya, ummadaha dariska nabadgeliya, iyagu wax istara, ummadaha wax tara, Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig. Ilaahu dhulkanaan joogno oo kaanagii ah, Ilaahay isagana kuwo wanaagsan oo muwaadiniin fiican ah, citizens fiican ah, wanaag soo kordhiya, khayr ka shaqeeya, wax fiican ummadaha ku soo kordhiya, Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig, Ilaahayow naga dhig. Aamiin. Wsala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed. Ilaahay ha naga aqbalo. Abaarta aan taakulayno, aan isjeclaanno, madaxweynaha iyo tiimkiisa aan la shaqayno. Walaalaha culimmada oo dhanna waxaan iyaga laftooda ka codsanayaa, waxaa la yidhahdaa ummadda hadday laba u hagaagto, ummaddu way hagaagtaa, madaxda iyo culimmada. Marka hadday madaxdu noo hagaagto, hoggaanka iyo dadka wax sheegayaana hagaagaan, bulshaduna way hagaagaysaa. Marka culimo idinkuna hagaaga, hoggaanka idinkuna hagaaga, bulshaduna way hagaagaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.